Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Shiishaan Ramadaan Kaadirof ayaa ku dhawaaqay in loo kaco oo loo midoobo sidii Yuhuudda loola dagaalami lahaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Shiishaan Ramadaan Kaadirof, isaga oo muuqaal iska soo duubay uu ku baahiyey baraha bulshada, waxa uu ku yidhi sida tan: Madaxda dowladaha Islaamka waxaan ugu baaqayaa in ay faragelin sameeyaan oo midoobaan. Waa inaynu abuurnaa midow, jawi aynu ku midoobi karno. Waa inaan reer Yurub iyo reer galbeedka guud ahaan ku nidhaahnaa: war joojiya in aad duqaysaan carruurta iyo dadka rayidka ah, joojiya magaalooyinka aad bamgaraynaysaan. Way og yihiin in dhulka ay gantaalaha ku garaacayaan aanay joogin wax dagaalyahana ahi ee ay yihiin dhismayaal ay ku jiraan dad rayid ahi, haween iyo carruur. Way duqaynayaan waanay laynayaan dadkaasi aan waxba galabsan. Awooddooduna waa in ay dadkaasi barabixiyaan. Galbeedka iyo Yurubiyaanku waxa ay midaynayaan awooddooda. Waxa ay isla qaateen in ay burburiyaan oo baabi'iyaan Falastiin. Maxaa innaga maanta inala gudboon? Maxaa inoo diiday sida reer galbeedku u midoobeen ee isu garab taageen in aan u midowno oo aan Falastiin isu garab taagno? Waxaan ku baaqaya dagaalka inaan gallo oo aan hiil u noqonno xaqa. Sidaas waxaa yidhi madaxweynaha Jamhuuriyadda Shiishaan Ramadaan Kadirof oo muuqaal uu iska soo duubay ku baahiyey barta uu ku leeyahay mareegta xidhiidhka bulshada ee Telegram. Muuqaalkaasi oo markii dambe si weyn loogu baahiyey baraha bulshada iyo guud ahaan warbaahinta. Isaga oo sii hadlaya waxa uu Kadiroof yidhi: waa inaan ku khasabnaa in ay dagaalkan joojiyaan. Muuqaalkaasi haddaba markii lagu baabihiyey baraha bulshada ayaa si weyn loo qaadaa dhigay. Waa kuma haddaba ninkani Ramadaan Kadiroof, nin aad looga boqo? Kadiroof waxaa lagu tilmaamaa inuu ka mid yahay ragga aad looga cabsado ee dalka Ruushka, isaga oo hogaamiya Jamhuuriyadda Shiishaan oo ka tirsan Midowda Jamhuuriyadaha Raashiya. Waxaanu saameyn awood badan ku leeyahay dowladda federaalka ee Ruushka. Waa gacanta birta ah ee ay madaxtooyada Kremlin u adeegsato sugidda amniga iyo ilaalinta xasiloonida gobolka dhaca waqooyiga ee ismaamulka Caucasian. Hawshaas waxa uu hayay in ka badan 10 sano. Ismaamul goboleedka Shiishaan ayaa noqday mid hoggaankiisu aysan cidna loolan ku gelin karin Ramadaan Kadiroof, oo u muuqda meel uu si gaar ah u leeyahay. Hay-adaha xuquuqda aadanaha u dooda ayaa Mister Kadiroof ku eedeeyey in uu geystay tacadiyo isugu jira jirdil, maxkamadayn iyo dhibaatooyin kale oo ka dhan ah dadka laga tirada badan yahay. Balse eedahaasi waxa ay u badan yihiin kuwo lasoo dhoodhoobay oo ay warbaahinta reer galbeedku ku ceebayso qof kasta oo nidaamkooda ka soo horjeeda. Dad badani waxa ay ku tilmaamaan oo dhexdhexaad ahi in uu yahay nin diinta Islaamka iyo Muslimiinta jecel una janjeedha dhinaca fikirka suufinimada. Waxa uu inta badan ka hadlaa dhisidda ruuxaaniyaadka iyo uu hiilinta Nebi Maxamed, nabadgelya iyo naxariistii korkiisa ha ahaatee, isaga oo ku baaqa in daaquudka lala dagaalamo. Dadka isaga ka soo horjeeda waxa ay ku eedeeyaan in uu geystay dilal badan oo qorshaysan oo qaarkood ay ka dhaceen gudaha qaaradda Yurub. Balse Kadiroof dhankiisa wuu beeniyey in uu ku lug leeyahay falalkaasi. Waxaanu mar walba bartilmaameed u yahay warbaahinta galbeedka ee ku colaadisa sababta uu isu berbertaago Ruushiya, sida uu daacadda ugu yahay madaxtooyada Kremlin. Ramadaan Kadiroof waxa uu horay taageero ugu muujiyey fallaagada taabacsan Putin ee ka dagaalama bariga Ukraine iyo gobolka ay Ruushku goosteen ee Crimea. Waxa uu ka mid yahay dadka ku dhow Putin ee ay saamaysay cunaqabataynta ay ku soo rigeen dalalka Midowga Yurub iyo Maraykanku. Sanadkii 2020-kii shirkadda Instagram, kaasoo ay ku taxnaayeen in ka badan 1 milyan oo qof, tallaabadaasi waxay qayb ka ahayd cunaqabataynada ay ku soo rigeen Maraykanku. Balse waxa uu si dheeldheela ugu sheegay warbaahinta in baraha bulshada oo laga xidhaa aanay saameyn ku yeelanaynin fikirkiisa iyo mabaadi'da uu taagan yahay, isaga oo ku qoslaya in aanay wax micnaa u samaynaynin account laga xidhay. Sidoo kale Facebook ayaa ciwaankiisa xayiray sanadkii 2017-kii si la mid ah Putin. Kadiroof isaguna waxa uu jecel yahay in meel walba laga arko. Waxa uu xiiseeyaa in la arko isaga oo hubaysan, dariisna xidhan. Sidoo kalena waxa uu taageeraa tartamada legdinta iyo qalaama rogodka oo uu aad u jecel yahay.